Waxaa Caaisha iyadoo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin ay qof yaro huruuftay buu nebigu la hadlay oo wuxuu uhi: yaa Caaisha, fa ina Allaha, yaa Caaisha urfuqii, fa ina Allaha idaa araada biahli beytin khayra adkhala fiihim arifq. Xadiidkaas saxiixa ah ee saxiixu tarkiib ku sugan. Caaisha, markuu Ilaahay qoys la doono khayr, u fiirso, dhexdooda wuxuu soo geliyaa dabacsanaan. Aabbo, hooyo, walaal, eddo, habaryar, xabiibi, erayadaasaa isweydaaranaya. Laakiin tii aynu odhan jirnay nin iyo gabadhii col, xaaskiisu colna maaha, nabadna ma aha, dee maxay yihiin haddaa? Waa yacyacoode. Wax labadaa u dhexeeya colna maaha, nabadna maaha haddii la idhaha, inaanay nabad ahayn unbay u badanta. Marka rifqiga shayga la idhaahdo iyo dabacsanaantu waa waxyaabaha koriya ee khayrka u yeela, sidaa nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qoyska. Xadiid kale oo markaa isaguna saxiixa fi ladab almufrad ku sugan, waxaa min xadiidi Caaisha, nebigu waxau ihi: ina Allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha in dabacsanaan lagu daro, dabacsanaan iyo dhowrid in arrimaha lagu daro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wixii uu Ilaahay jecel yahay inaynu inaguna jeclaanno weeye.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markaynu walaalayaal ku soo dhowaano muqawamaadka iyo asaasiyaadka qoyska, gundhiga waa laba arrimood bay ku soo ururayaan. Marka u horeysa, labada qof ay nolol wada bilaabayaan, ilaa waa shuraako, dad iyo duunyaba iyo adduun iyo aakhiraba way ku shuraakoobeen, ilaa aakhiray wada soconayaan labada qof. Markay noloshaa dhisayaan waa in isdoorasha jirto oo labada qof ay isdoortaan. Iyadana diiniya waxaa lagu dooranayaa akhlaaq, isagana diin iyo akhlaaq. Fadfar bidaati diini buu nebigu xadiidkii saxiixaynka, ruuxa dumarka ahee diintana ku Liibaan. Isagana sidaasoo kale unba xadiidkii Tirmidi ee xasankaa nebigu waxau ihi: qof diin iyo dabeecad wanaagsan li markuu idiin yimaado, dee dumarka siiya oo inanta u guuriya, iyadoon la odhanaynin lacag muxuu haystaa, baasaboorku haystaa, waa caynkii, qoladee buu yahay, yuu yar yahay mise wuu weyn yahay. Qofka ha la eega diintiisa iyo dabeecaddiisa buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga lagu miisaamaya. Marka labadan qof waa in isdoorasha jirtaa oo duduucis iyo dabakariix iyo in la isku qasbo aanay ahayn, oo raqbad iyo abateed iyo doorasho iyo jacayl waa inuu meesha yimaada, oo qofkii hadhowto aanu ku marmarsoonin koobaan doonaynina waa laygu kaa qasbay iyo waa laygu kaa duceeyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee intaa horeynu soo sheegnay tobaneeyadaa soo ururayaa waxa weeye an yacrifa kullun minhuma alxuquuqa waalwaajibaat. Labadooda mid waliba waa inuu gartaa maxaa waajib saaran, muxuuse isagu xaq leeyahay. Ooridu waa inay garanaysaa ninkeeda maxay xaq ku leedahay, oday waa inuu garanayaa xaaskiisa muxuu xaq ku leeyahay, maxaase isaga lagu leeyahay. Waa casharo u baahan markay isguursadaan labadan qof inay qaataan oo sidooda ay u qaybaan oo ay dhaqan geliyaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda qofku inuu qofkan kale ku qabsado waxaanu xaq ugu lahaynba, waxaanu xaq ugu lahayn, ama uu dafiruu diido wax waajib loogu leeyahay. Taasina waa arrin qoysku inuu sii jiro sababu noqon karta. Ilaahay baa wuxuu uhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Labadii qof inay xaq isku leeyihin baa Ilaahay uu tilmaamaya, ragguba mid dheeraada ha lahaado. Darajatu takliif bay u badantay, waa kuwa yidhaahda culimadu. Ninkiina xil baa saaran, ooridiina xil baa saaran, xilka raggaase sii weyn. Xagga xurma ahaan waa laga yaabaa mararka qaarkood, laakiin xilka raggaa sii badan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xilkii saarnaa baa Ilaahay u sheegay. Dumarka xilkii saarnaa iyo hawshii u taalayna wuxuu uhi: fasaalixaatu Qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb bima xafida Allah. Waa dumarkii iyaguna aqbalkeen iyo ilaalin Ilaahay uu ku ammaanayo. Maxaa Qur-aanku u sheegaya arrimaha? Sidaa daraaddeed waa casharo aada u baahan in loo daraaseeyo. Xuquuqda qaar ka dhaxaysaa jirta, iyo qaar raggu ay gaar u leeyihin oo ninku gaar u leeyahy, iyo qaar xaasku ay gaar u leedahay, iyo qaar ay caruurtu labada waalid ku leeyihiin, ama waalid labadooda waalid hadday la joogaan ay caruurtooda xaq ugu leeyihin. Maalan tusaalun waynu dedejinaynaaye, xuquuqda ay xaasku ninkii ku leedahay waxaa ka mid ah meherkii. Mar alla markii la meheriyey ee la guntay ayay meher yeelatay. Caqadkaa xalaalaynta ah ayaa waajibiyey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Ilaahayna geedkii ragga la odhan jiray wuxuu faray inay dumarka siiyaan xaqooda oo meherkaasa. Waxay xaq u leedahay nafaqadii. Wa inagaa soo akhriyayna liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu allahu nafsa ilaa maa aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Aayaddaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qofku wuxuu haya inuu ehelkiisa siiyo. Waa raggii. Haddii arrinku adagina Ilaahay baa kuu dabcin doona ee waxba ha ku laxa jeclaabinoo ha ka haysan. Waxaa ka mid oo raggii lagu leeyo xaasku ay leedahay xusnulcishra, inuu si wanaagsan ula dhaqmo oo qofkan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo moralkiisa iyo jacaylkiisa iyo intaba inuu ilaaliyo. Wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ilaahay baa amar ragga siiyo, wuxuu si wanaagsan ula dhaqmo dumarka. Si wanaagsan ula dhaqmo waa arrin dhaafsan galmo iyo gasiin iyo gogol iyo dhar iyo dhuun iyo waxaa way ka dheertay. Waa qofkan oo lala noolaado fi alafraaxi waalaxsaan, murugada farxadda la isla jaan qaadi karo. Waxay xaq u leedahay cadaalad haddii dumar uu wada qabo mid ka badan. Waxay xaq u leedahay tarbiya, oo qofka ninkii inuu tusaale wanaagsan u noqdo ooridan markuu soo guursaday uu dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo runta iyo cibaadada iyo diinta iyo cilmiga iyo arrimaha inuu ku rabeeya. Waxaa laga yaabaa dee inay ninkeeda eeganayso, waa inan cusub imikay soo biirtay, isagii baa dibudejin ku samaynaya. Markaa siduu kolba noqdaabaa laga yaabaa inay iyaduna noqoto. Markaa waa inuu qofkii hormuud u noqdaa oo si fiican u rabeeyaa. Difaac baa xaq loogu leeyay, difaac usradiisa ciddii dulmiyeysa, cirdigooda iyo sharaftooda xudhimaysa, ku soo duulaysa, shisheeye iyo sokeeyaba waa inuu difaaca, isaga xaq lagu leeyahy. Silatu raximiha, qaraabadeeda inuu xidhiidhiyo ayaa xaq loogu leeyahy, oo aanu odhanin, maxay ahaan qoladani, waa aabbaha iyo hooyaday, dee reer naag baa kaa raacda baa la yidhi, maxay iga daba socdaan? Way ku daba soconayaana waa aabba iyo hooyo kale kuu soo biiray, ehelkeeduna waa ehelkaagii, xaggeed kaga tegaysa? Waaba koox cusuboo kuu soo biirtoo laga yaabo inay kugu biiriyaan waxaan reerkiinuba kugu biirinba. Arrimaha toddobada waa kuwa u waaweyne xuquuqda iyadu leedahay. Xaqa uu ninku ku leeyahay haddaynu usoo noqonno, shantanaa u waaweyn. Adaaca, aqbalkeen, oo dee qoyskan shuraakada ah ee nolosha wada way wada tashanayaanoo arrimaha way hinjinayaanoo hareeraha ay haayaan. Tasawaju lwaluud alwaduud, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka guursada ta ninkeeda jecela dhalaysa, macnaha dhalmada badan buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ubadkuna waxyaabaha jacaylka keenay ka midi. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Inuu midibo ka kale naxariis iyo jacayl, labadaasiba waa inay wada socdaan, dhexdooda yaalaan. Xifdi baa looga baahan yahay, xifdi. Isagii aqalkii wuu baxayoo arsaaqadii buu doonay xalaasha ahaydoo bacadkii iyo barafkuu maraya, xilkaa culus baa saaran, iyadana xifdi baa lagu leeyahay. Xaafidaatun lilgeyb baa Ilaahay wi. Markaa nafteedii bay ilaalinaysaa, ubadkii, adduunkii, aqalkii, amaanadii bay ilaalinaysaa. Tarbiyat alawlaad, siduu isaguba rabaayadda u qaabilsanaa qaybtiisa, iyaduna waa madarisad dhan, waa tii ubadka rabaynaysee soo saaraysa, inay iyaduna sidaa ay u dhashay ay ugu rafaaday, waa inay caqligooda iyo caadifadooda caqiide wanaagsan iyo cibaado Ilaahay ku soo kobcisaa caruurta. Markaa tarbiyadaa ubadkana inay tuurtay ka dhaqaajisa xaquma lahayn, inay qaybtii kaga aadanayd soo rabayso. Silatu ahli Waxaa iyaduna sidoo kale ah ehelkiisa inay xidhiidhiso oo aanay odhanin hay tusin hooyada, aabbaha hay tusin, reerkiina hay tusin, anigu waxaan rabaa nin aan aabbiyi hooyo midnaba lahayn iyo wax daba socdo toona. Ha odhanina. Ilaahay waxaad ugu cibaadaysataa oo aad Ilaahay ugu dhowaataa samafalka aad ninka ehelkiisa u samafalayso. Markaasuu jacaylkii uu adiga kuu qabay iyo farxaddii iyo nasashadii uu kugu nasanayey wehelkii markaasuu badanaya. Ragga qaarkood baa laga yaabaa inay idhaahdaan xaasku waa laga yaabaa aniga iima dara, laakiin ehelkayga u fiicantahy. Mar hadday ehelkayga u fiican tahay ama ubadka u fiican tahay, anigu waxaan doonaba aan ku qabe waan u samrayaa. Iyaduna waa saas oo kale. Marka waa in si guud marahun baynu u samaynaye ama aynu u dedejinee. Xuquuqdaas baa ugu muhiimsan kuwa ay ninka iyo xaasku isku leeyihiin. Istimtaacii baa isaguna ka mid oo labadooda ka dhaxeeya, oo midibo kan kale inuu asturo, oo galmadii iyo raaxadii ka dhaxaysay inuu midibo ka kale asturo. Waxyaabaa la isu guursadaabay ka mid tahay gudashada hamaddu. Marka inaan hagrasha imanin oona iyaduna diidin, isaguna aanu diidin, oo labada qof raaxadooda ay qaataan sharcigu u xalaaleeyey. Ilaan maqaasida guurka laga leeya iyadu waa cashar kale, waa in la xaqiijiyaa, xuquuqdiina waa ka mid. Marka labadan arrimoodee u dambeeyey, labada qof inay isdoortaan, xuquuqdana ilaaliyaan, muqawamaadkaa hore aynu soo sheegnay iyo waxyaabaha asaasiga ahi labadaasay soo hoosgelayaan. Idan waxaynu arkaynaa baabkan inaanu baab fudud ahayn. Marka in arrimahan la ilaaliyo ee sidaa sharcigu u dhigee daliiladaasina barayaan loo ilaaliyo, waxaan rajaynaynaa inaynu cid walba ka ilbaxsannahay, oo cid walba aynu ka xadaarad badannahay, oo cid walba aynu ka dixiinsanno, aynu ka debecsannahay, oo inaan u baahnayn dad kale oo shisheeye ah inaynu nidhaahno kuwaasaa romansi leh iyo kuwaasaa sidan yeela, oo aynaan waxba afka kusii taagin. Kol haddaynu qaadanno nidaamka wanaagsan islaamkeenu inoo dhigay, waxa cabashaahee maanta jiraa way yaraan lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkiiyo innaga dhammaanteen intaa aynu xusnay iyo inta kale inoo hadhayba inuu Ilaahayna waafajiyo oo aynu qaadanno raaxada iyo sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.